Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo xiliyadan oo kale aad ka barataan in aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV. Barnaamijka alaa waxaa idiin soo diyaarisa idinlana soo socodsiisa anigoo ah Amal Nuur Same. Haddaba daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah afhayeenka ururka haweenka Soomaaliyeed, Maama Xaliimo Macalin Abikar. Kusoo dhawo barnaamijka arrimaha haweenka CNA Somali TV.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay gabadhayda Amal Nuur Warsame, wariyaha sharafta badan leh igu soo casuumay maxay ahayd TV-gan CNN. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan idin dirayaa TV-ga madaxdiisa ilaa xibnaha ka shaqeeya oo dhan. Waan ku dhowahay, habaryar.
Aada baad u mahadsan tahay, maadaama aad tahay waxyaabo badan baa soo kaambirsaday, hibooyin badan baa Ilaahay kugu manaystay.
Maasha Allah.
Waxaa tahay afhayeenka ururka haweenka Soomaaliyeed. Marka ugu horeyso, Maama Xaliimoy, ururka haweenka Soomaaliyeed ma leeyihiin dalad midaysan?
Maasha Allah, ururka haweenka Soomaaliyeed waa urur soo jireen ah ilaa dowladda dhexe, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad, soo jiray. Burburkii ayaan dib usoo habaynay, annaga usoo nooleynay. Waa urur dalad midaysan oo haweenka qaranka, haweenka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Saldhigiisana uu yahay magaalada Muqdisho, guriga haweenka Soomaaliyeed. Marka aada iyo aad ayaa ay hawshooda iyo shaqadooda ay u socotaa, insha Allah.
Maasha Allah, maxay tahay kaalinta ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed nabadeynta dalka?
Kaalin xoog badan ayay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Weligoodba calanka markii la raadinayaba haween Soomaaliyeed taagnaay oo usoo halgamay oo gaal shiro u galay oo maxay ahayd ku dhibaatooday calanka sidii uu ku dhalan lahaa. Guulna way ka gaareen oo waad aragta calankeena si sharafla ayuu cadowgii looga qaaday. Haweenka Soomaaliyeed meel aysan ka qayb qaadan karin haba yaraatee ma jirto. Dowladaha waa la soo shaqeeyaan, waa garabkooda way kaalmaystaan, laakiin waa urur madax bannaan ee meel degan ee haween Soomaaliyeed ah.
Si fiican. Ururka aada afhayeenka u tahay, ururka qaranka Soomaaliyeed ee haweenka, adinka iyo qeybaha kale ee siyaasadda, maxay tahay xiriirka idinka dhexeeya?
Xiriir fiican ayaa naga dhexeeyo, waayo dadku waa dad isku xiran. Haweenka Soomaaliyeed ilaa gobolada shanta dowlad goboleed ee ka jirta wadanka iyo gobolka Banaadir way isku xiran yihiin. Haweenka qurba joogta ah, haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xibno ayay ka yihiin ururka. Guddiga fulintay ku jiraan, guddiga waxay ku jiraan General Assemblyga, waxay ku jiraan guddiyada dhexdhexaadka ah. Meel walba haweenka Soomaaliyeed way u siman yihiin, way ku jiraan meel kasta, wayna ka muuqdaan.
Mar walba waa waxay yihiin laf dhabarka dalka.
Okay.
Qaraxyada ugu badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, waxyeelada waxay kasoo gaartaa ugu badan waa hooyooyinka. Haddii ay tahay in wiilkeedii la dilo, haddii ay tahay in sayigeedii la dilo, qaybaha ugu badan dhibaatada waxay soo gaartaa haweenka. Sidee baad is leedahay waa loo xakameyn karaa qaraxyadan ka dhacaya magaalada Muqdisho oo haddana joogtada soo noqday?
Wallaahi aad baan uga xumahay. Aniga hadda waxaan joogaa magaalada Nairobi. Habeen walba iyo maalin walba waxaan maqalnaa qaraxyaa dhacay. Amniga iyo maxay ahayd dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho aad baan uga xunahay. Waxay maxay ahayd sida looga qayb qaadan karana waxa waaye wadajir in loo noqdo oo aan qaranka kaliya loogu sinin. Markee dowladda lagu sheegayo waa shacabka, ma ahan labada nin oo madaxda ama saddexda nin oo madaxda ama shanta nin oo madaxda oo dowladda ka tirsan kaliya ma noqon karaan. Maxay ahayd mas-uuliyadday kore unbay hayaan maahana midda hoose shacabka ayaa laga rabaa. Shacabka ayaana la rabaa inay u istaagaan. Aad ayuuna ayaanta uu usoo noqnoqday amniga Muqdisho, aad ayuu macnaha u dhiban yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta ku dhimatan in Ilaahay uu u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay uu u bogsiiyo. Dadaal dheeraadana in laga gala ayaan farayaa shacabka Soomaaliyeed.
Maxay tahay hiigsiga markaas idin hor yaala oo aada rabtaan in aada gaartaan?
Higsigeena waxa weeye, horta qarankaaga haduusan nabad ahayn, sembri boogta way kugu taalaa. Qaran nabada ayaa loo baahan yahay. Annaga waxaan soo marnay dowlad qurux badan ee dowladdii dhexe ahayd oo aad iyo aad mixnaha loogu diirsaday. Markay naga burburtana dowlado kale ayaa noo dhashay oo calankeena dib u soo celiyey.
Maxay ahayd, madaxweyneyaal badan ayaana soo maray oo hadda u dambeeya madaxweynaheena hadda saaran. Intaana qof walba heer ayay soo gaarsiinaysay, ha soo gaarsiisay. Haddana waxawaaye heerkii la rabay inay koro usii socoto ayay dib usii soconaysaa. Wixiiyaa sii saa-idayo, qaraxyadii iyo dadka dhibaateynaya wixiiyaa sii saa-idayo. Marka waxaan aad iyo aad aan macnaha u leeyahay in laga hortago dhibaatooyinkaas badan ee dib usoo noqday, oo shalay meesha aan joognay maanta ay kasii xumaatay, gudihii soo wada galeen. Marka waxaan leenahay waa in laga feejignaadaa, lagana dadaalaa, loona wada jiraa, oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada ku dhacayso dadka ayay wada saamaneynaysaa, in laga qayb qaato.
Ururka aad adiga afhayeenka u tahay ee Ururka Haweenka Soomaaliyeed, ma jiraan wacyigelin ay sameeyeen oo ay ka wacyigelinayaan dadka in la joojiyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ugu badan dhibaatada Soomaaliyeed soo gaarta?
Waaba ururka keliyahoo u taagan ee ka hadla dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho, maxay aheeday ka geysta, maxay aheeday hadday noqoto baraarujin, hadday noqoto maxay aheeday wacyigelin saa-id hoo socoto, 24-ka saac ayay ka hadlaan. Maxay ahayd, waana wax loo baahan yahayo maanta ma ahan wax oo maana waa dalkoodii dhibaatada ka dhacaysana inay ka tiiraanyoodaan waa wax loo baahan yahay. Teeda kale haweenka waxaa usii dheer dhibka guriga unbuu kuu soo noqonayaa, amba raggaaga ha ku dhinto, ama awlaadaada ha ku dhimato, ama walaalka ha ku dhintay, Ama adiguba ku dhime.
Ama adigiiba.
Riskiga wuxuu haysto waa haweenka unbuu usoo ururaya, markee ayadaa budiga u ah. Aas-aaska guriga waa hooyada.
Si fiican.
Hooyada unbay dhibaatadii iyo soo gaaraysaa iyo wixii dhib meeshaas ka dhacayo. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu ka joojiyo dhibaatada haysato caasimadda Soomaaliya, in Ilaahay uu ka dulqaado Ilaahay baan u baryaynaa. Waxaana ku boorinayaa in loo wada jiro oo dhibaatadaas laga wada feejignaado oo laysla kaalmeeyo, layskula jiro. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka haddii la wada jiro wax ma halaabayaan.
Si fiican.
In wax la wada qabsado aad iyo aad ayay u fiican tahay.
Oo mar walba meel walba ay haweenka Soomaaliyeed joogaan ay gacan isqabsadaan.
Aad iyo aad.
Adinka sidaan filaya xaruntiina weyn waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Maxay tahay xiriirka idinka dhexeeya idinka iyo daladaha kale ee haweenka ee ka jira maamul goboleedyada dalka?
Aad iyo aad ayay nooga jiraan. Barkee dhismo waxaa noo jira dad guddiyaho ka tirsan ayaa dowlad goboleed kasta noo jooga. Dowlad goboleed kasta haweenka jooga waxay ku xiran yihiin xafiiskan weyna meesha ku jira.
Si fiican.
Gobolkooda ayayna ka shaqeeyaan. Dhibka iyo hawshana markay macnaha ay soo gudbinayaan xafiiska weyn ayay usoo gudbiyaan. Guddiye ayaa ka dhisan dowlad goboleed kasta oo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa ka dhisan, maxay aheeday, dallado oo hoos imaanaya dalladeena weyn oo Ururka Haweenka Qaranka ay ku wada madeysan yihiin, oo dallada Xamar degan ay ugu weyn tahay, kuwa kalena ay falaradeena ay yihiin. Aad iyo aad ayaa isula shaqeynaa, iskagana warqabnaa, noona yimaadaan. Xaflad markaan qabno, xaflad weyn la dhigayo, waa loo wada yaraa, waa la casuuma, way noo yimaadaan. Ayaga markay wax qabaan wayna casuumaan, madaxda way tagtaa, waan ka wada qayb galnaa. Marka aad iyo aad ayaan iskugu xiranaa, dad iska warqaba ayaynu nahay.
Aad baad u mahadsantaha. Ma jiraa miitino amaba kulamo aad qabataan oo toddobaadla ama bil bishiiba mar la qabto oo ay haweenka isugu yimaadaan oo markaa dhibaatada taagan aad ka doodaan, ma jiraan?
Ha, aad iyo aad. Mar dhowba waxaan qabanay shirweyne haweenka Soomaaliyeed, qurba joogta iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo kulli iskugu yimideenaan qabanay mar dhow oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo shirarkaas oo looga hadlayay sidii ururka iyo laga yeeli lahay iyo howlihiisa iyo waxa socdo iyo wadanka waxa ka jira, sidii ay uga qayb qaadan lahayn sidii ay yihiin ayaa layska warsaday. Dhowr maalmood ayuu socday shirkaas, mar dhexaa lasoo xiray. Waa wadan waa aad iyo aad ayaa macnaha ay u hayaan maalin walba shirarka ay u taagan yihiin 24-ka saac.
Markii aad shir qabataan, qodobo baa soo saartaan. Marka qodobada aad soo saartaan badanaa ma lagu dhaqaaqaa mise dib baa loo dhigaa markii la arka caqabadaha marka wadanka ka jiro oo aada u badan? Markaad aragtaan caqabadahaas, ma dib baad u dhigtaan go-aamadii aad soo gaarteen mise hore baad usii socotaan?
Horta sidii shirweynaha iyo howlaha iyo loo qabanayo, loo diyaarinayo, wax walbo ood u diyaarinaysa, wixii hadday wax kaa hor yimaadaan sembir hakad wuu ku imaanayaa, laakiin ilaa hadda weli wax hakadahoo nagu yimid ma jiraan.
Maxay ahayd, iyadoo saas dhibka uga jira magaalada dhexdeeda ayay ka shaqaynayeen. Waaga hore hadda aas-aaska dambe ay dib usoo celinayeen, marka wadamada wadanka laga wada qaxay ee dhibaatada dhacday ee wadanka dadka waxna Nairobi iska soo galeen, waxna iska galeen Etoobiya, waxna dibadaha iska aadeen, ururka kaliyahoo meesha ka dhex shaqeeyahaya ayuu ahaa oo u taagnay dhibkaas. Ilaa haddana weli sidii uga dhex shaqeynaa. Marka waa urur aada iyo aad macnaha u habaysan oo uga shaqeeya, maxay ahaytood, wixii ka jira dhibaatooyinka dalka.
Maadaama haweenka ay yihiin lafdhabar
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo ay marti noogu tahay Maama Xaliimo Macani Abikar oo ah afhayeenka ururka haweenka Soomaaliyeed uu xaruntooda uu yahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waan isku soo noqon doonaa, balse qadar yaroo xayeysiina.
Bulshooy, bannaanka maxaad la tubantihiin? Waa idinkaa wada dhididayoo dhafoorada wada haystee.
Baadi baa naga maqan oo wax baan baytinaynaa ee noo bayaani bal adigu yaatay.
Macalasaf, waxaan ahay dad dhis. Dadka qaarse waxay ugu qiixaan inaan ahay danwade. Ama kaaga daaya oo adana yareeya. Haya adigu, haa, waa adiga. Maxaad la daalan tahay? Madanahaagiiba dayacday oo aad meelaha ka daydayaysaa?
Dad dhisow, dhammaanteen danaheennii daahmadow baa naga saaran ee.
Bees, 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 cabashadaada camankaaga ku hayso, si cad baan u fahmay hadalkaaga. Hal hal hadalkiinna ii maqashiiya oo qof walbaa hiba ha hadaaqo hankiisa.
Anigu waxaan xiise u qabaa axaadiis aan ku xasuusta aakhiro oo weliba aan naftayda uga xakameeyo xumaanta si aan uga digtoonaado dabinnada shayaadiinta.
Waa darajo sare dooqaagu si aad u hesho fariimo xambaarsan axaadiid taabanaysa qulubta aadanaha, qiyaamana ku xasuusin doonta. Taag taleefankaaga qaybtiisa fariimaha lagu qoro, kuna qor halkaas erayga xadiid, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
Ballanteenu, ballanteenu.
Anigu waxaan danaynayaa helitaanka shaqooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka dowladda, hay-adaha caalamiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Shaqo waad heli doontaa insha Allah, shaxaadna waad ka maarmi doontaaye. Tag taleefankaaga qaybta fariin qoraalka, kuna qor erayga jobs, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay in fariin ahaan taleefankaaga gacanta ay kugu soo dhacaan dhammaan shaqooyinkii ugu dambeeyay oo ay soo bandhigaan dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Jacaylkeennii laalmee lumaye fogaade inta uu lexaaqo laysiri laciif kani.
Aniguna waxaan baahi u qabaa helitaanka qormooyin iyo qisooyin jacayl oo aan qalbigayga ku qabowsho, weliba qiyaasli'i qaalideedii aan jeclaa inaanu qoraan rabaa.
Fariimaha jacaylku waa jaranjarada ay isu soo maraan jinsiyadaha isjeclaaday. Si aad u rukumato helitaanka fariimo jacayl oo joogto ah, ku qor taleefankaaga qaybta fariin qoraalka erayga love, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Aniguna waxaan hamuun u qabaa helitaanka qormooyin dhiirigelin ah oo dhabarkayga dharbaaxa si aan u helo himilooyinkayga had iyo jeerba aan ku hamiyo.
Daa'im baa danaha addoommadiisa oofiye. Qaybta fariin qoraalka ee taleefankaaga tag, kadibna ku qor halkaas erayga wehel, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay helitaanka fariimo kugu soo dhaca taleefankaaga gacanta, kuwaas oo xambaarsan dhiirigelin aad daraar iyo habeenba ku dheefsan doonto.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya, taariikhdayo aan la halmaamin naga hooya.
Murti hufan higaad qoran naga hooya.
Aniguna arrimaha siyaasadda ayaan ogaalkooda daneeya, wararka degdega ee dalkan joogka, dhacdhacdooyinka siyaasadeed iyo guud ahaan falanqayntooda.
La socoshada siyaasadda dalka aad joogto iyo dunidaba waa sahan aad ku sawiran karto sida xaalku uu yahay. Si aad u hesho wararkii iyo dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee ka taagan dalkaaga iyo dunida inteeda kaleba, adigoon raadiyo daaran ama aan rag waraysan, rukumo fariin kuugu soo dhacda moobilkaaga kuna qor qaybta fariimaha ee taleefankaaga erayga "news", kadibna fariintaada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Si aad u hesho fariimo noloshaada wax ka bedela, kuwaas oo isugu jira axaadiid, warar, dhiirigelin, jacayl iyo boose shaqo oo bannaan, fadlan rukumo oo saaxiibkaaga rumaad ka dhigo nambarka gaaban ee ah 20929.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleelay ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi, shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiri oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadno yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba waa inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowgana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee uu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti xaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda iyo
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo ay marti inoogu tahay afhayeenka ururka haweenka Soomaaliyeed, Xaliimo Macalin Abikar. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan maama, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynayaa, maasha Allah. TV-ga quruxda badan leh, maasha Allah.
Maamulkiisa iyo dadkiisa iyo kulli ay dad wada habi yihiin. Aad ayaan uga mahad celinayaa casuumaadda ay igu casuumeen, waana ku dhowaha maamo, insha Allah.
Aad baa Umahadsanta, annagana waan kaaga mahad celinaynaa aqbalka aad naga aqbashay codsigaan kusoo dirsanay.
Insha Allah.
Waxaa tahay maamulaha, waxaa tahay afhayeenka ururka haweenka Soomaaliyeed. Ururkiina meeqa sano jira?
Ururkeena wallaahi ila kala burburkii Soomaaliya, dowladda dhexe markay naga burburtay oo wadanka dhibaatada ka dhacdo, jaamacadihii la xiray, iskoolaadkii la xiray, markaasaan 33 gabdhood annagoo ah ayaa is abaabulna oo dhahnay wadankan waa inaan wax ka qaban karno, codkeena iyo gacanteena iyo maalkeena aan wax ku gaarsiin karno.
Si fiican. Markaas yaa idinku taageeraya oo aad bilaabeysay?
Waxna Annagaa pocket money iska qaadayna, fee aan aruurinaynay, iskaga dhiibaynay. TVyada wayna caawinayeen oo wayna garab galayeen oo waxba nagama aysan qaadi jirin. Guul ayaan ka gaarnay.
Si fiican.
Marka waad aragtaa wixii ka dhacay dowladii Cabdiqaasinaa noo dhisantay. Cabdiqaasin markuu joogay kabacdi Cabdullaahi Yuusuf baa noo yimid, Allah u naxariistee. Maxay ahayd, Sheekh Shariif baa noogu xigay, mudane Xasan Sheikhaa noogu xigay, haddana mudane Maxamed Cabdulaahi yaa noo jooga. Weliba Maxamed Cabdulaahi oo ah ra-iisul wasaaraheena qaranka oo waagaas Sheekh Shariif dowladiisa kumeelgaarka la shaqeynaya, mar ay ka dhib badneed ma jirin wadanka.
Si fiican.
Haddana goolka laga gaaray ma malayn karin iyo sidii hawsha ay nabad u noqoto ilaa gobolada loo sii gaaray.
Si dardara bay hawsha
Si dardaray hawsha iyada u socotay.
Si fiican.
Oo dhibaatooyinkan badanoo hadda maanta dhacaya ma aysan jirin inay sii turkaan maalin wax nagu soo noqda ma anaa arag. Mudane Xasan Sheikha haddana dowladdii noo qabtay sidii si la eg ilaa gobolada meelo ay kala gaareen oo dheerdheer, macnaha gudihii intay laga sifeeyey oo goboladii dhowdhowaay laga sifeeyey meelaha dheerdheer la geeyey. Hadda on islayna Maxamed aduuba yimid asagaa ka sii fiicnaanaya ayay wixii dhammaayba dib noogu soo noqdeenoo magaaladii Muqdisho oo bartilmaameed laga dhigtay ayaa hadda ay hawsha ka socotaa. Iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ay dib nooga celiyo.
Ilaahay uu dib nooga
Ilaahay nooga celiyo. In loo wada jirana waan ku wacyigelinayaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, in loo wada jiro. Dowladda waa shacabka, ma aha nin madaxoo meel fadhiyo. Waa in lala shaqeeya dowladda. Haddaan lala shaqaynin ma shaqayn karto.
Si fiican. Gacmo wada jir bay wax ku
Ay wax ku gooyaan, haa, saas waaye.
Caqabadaha ugu weyn ee horyaala ururka haweenka Soomaaliyeed maxay tahay?
Caqabadaha ugu weyn waxa waa dhibka hadda ka jira Muqdisho. Jidadka way xiran yihiin, meelay maraan ma arkayaan. Tii foolato isbitaal lagama gaarsiin karo. Maxay ahayd tii, maxay ahaydey, xanuunsan meel la geeya lama arko. Wadadii mid shaqaysato waay haweenka Soomaaliyeed. Ragga inta badan ma wada shaqeeya, haweenkaa shaqeeyo. Shaqadeeda meel u aada xataa mataqaana, dariiqyadii waa wada xiran yihiin. Sababta loo xirana waxay ahayd amnigii sidii loo sugi lahaa.
Si fiican.
Saas ay too dariiqyadii u xiran yihiin, amnigii sugmi maayo, meesha ugu dambeysa ayuu tagayaa ninka wax sameynaya. Marka waa waxyaalo badan oon la yaabana oo haweenka inta badan ay caqabad ku tahay. Marka haweenka 75% waa haweenka, ayagaa u badan bulshada.
Si fiican. Waayadan dambe waxaa isi soo taraya dilalka qorsheysan iyo qaraxyada ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Ka afhayeen ahaan, yaad is leedahay way ka dambeeyeen qaraxyadaas?
Wallaahi bilaa qofkaasaa ka dambeeya ma dhihi kara, laakiin wax xun waaye. Baabuur qarax lagu dhajiye iyo dad maatiyahoo maqaayada qaraxii ugu dambeeya hadda hoteelka agtiisa maqaayadii laga cuntaynaya 8 saac duhurnimo ee ummadda isku soo aruurtay, ma dhihi karno maxay ahayday wax fiican waaye, ma dhihi karno. Wax waaye waa wax dadweynihii lagu dhibaateynayo.
Si fiican.
Dadweynaha in la dhibaateeyana wax suuragelaya ma aha. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay qaraxaas. Wixii wada waxay rabaan ha noqdaane, wax fiican ma aha.
Waad ka xuntihiin.
Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax fiican maaha.
Sidoo kale waxaa isi soo taraya ragga markaa dilka u geysanaya ama jir dilaha ahayd ama qalid. Waxaad arkaysaa nin xaaskiisii qalay, nin xaaskiisii jir dilay, nin xaaskiisii intuu qalay armaajo ku xiray baa maqlaya dalka Mareykanka. Dhibaatooyinkaasna maxaad ka dhahdeen?
Dhibaatooyinka way badan yihiin. Annaga hadda wadankeena kaliyaan ka sheekeynaynaa, wadan aan dhibaato ka jirin ma jirto.
Si fiican.
Waad aragtaa dowladda Maraykanka ayaa ugu weyn, dhexdeeda dhibaa ka jira. Caasimad kasta ood aragto oo dowlad caasimadeed ah oon problem ka jirin ma jirto.
Si fiican.
Annaga laakiin waxay nagu sii hiishanaysaa waxayna tabari daradeenii iyo dhibkana loo geysanayo wax laysu qaadan kara maaha.
Si fiican.
Waayo weli ma aanaan maxaysan meesha ay kasii hana qaadi leedahay, kasii socon leedahay, dib In loo si noqota ay laga baqayaa. Marka waxaan leenahay dhibaatada inta wada inay Ilaahay uu naga joojiyo, ee dalkana loo wada jiro. Dalka Soomaaliya oo dhanaa iskale, dad qaasa ma laho. Dhibka ka dhaca annaga waana dhibaa. Waxaan rabnaa in loo wada jiro. Aad iyo aad waxaan ugu baraarujinayaa in loo wada jiro, saqiir iyo kabiir. Dhibkaas meesha uu ka soo baxayo in laysla fiiriyo ee aan loogu sinin dowladda keliya aan loogu sinin, waayo dowladda garbaheeda waa shacabka. Shacabka waa inuu dowladda ay dhinaceeda istaagaan, waxna la qabtaan. Dowladdana waa inay shacabkeeda u naxdo, waxa dhibaya ay ka qabato. Marka ayadaa mas-uuliyad qaada, mas-uuliyad haddaa qaada, mas-uuliyaddaa lagaa rabaa. Hadaa mas-uuliyadda kasoo bixi weysa, dhibkeeday leedahay. Marka waxaa la rabaa inay iyaguna mas-uuliyadda qaadaan, ee shacabkooda wixii dhibaatada ku wada ay ka qabtaan, shacabkana ay u kaalmeeyaan, meelaha dhibaatada laga soo maleegayo ay soo gudbiyaan.
Si fiican.
Waa isla shaqayn ay dhacdo.
Wada shaqayn meesha.
Ha, wada shaqayn hadday dhacdo, wixii wax fiican ay noqonaya. Marka taas ayaan ku wacyigelinayaa aniga.
Aad baad umahadsan tahay. Waayadan dambe kufsigii isaga laftirkiisa wuu isu soo taray. Dhibaatooyinka ugu weyn gabdhaha waxaa u geystaan waa wiil walaalkeeda Soomaaliyeed. Marka waxaa arkaysaa wiil gabar intuu kufsaday haddana lagu dhameynaya xeer hoosaad. Taas ka haween ahaan ma ka doodeen oo ma ka soo jeediseen oo ma tiraahdeen arrintan nama anfacaysa iyo waxyaabo noocaas?
Waxa kaliyoon ka hadalnaba waayo gabdhaha meel walba waa lagu abayuusaa. Naagta ninka qaba wuu abayuusayaa, maxay ahayd, gabadha la kufsanayo waa la abayuusayaa, xoog baa wax looga qaadayaa. Maxay ahayd, waa wax dhibaato badan waaye. Waxa kaliyoo laga hadlana waaye, waayo wadankeena hadda zaa'id ayayba ku noqotaba. Gabaraa la xoogay, gabaraa saana, gabaraa kii kale ah, waa dhib kaliya.
Si fiican.
Meel wadamada aysan ka dhicin ma jirto.
Si fiican.
Marka taasna in laga feejignaado oo wax laga qabto aad iyo aad. Haweenka Soomaaliyeed waaba u taagan yihiin oo 24-ka saac ay ka hadlaan. Annaga ka xafiis ahaana waaba meesha kaliyahoo aan wax ka qabano oo dhibaatooyinka gabdhaha soo gaarayo. Xafiiskayna xafiis kamid ay leeyihiin oo gabdhaha wixii dhib gaara ay usoo dacwoodaan oo ayaga u furan, ee wixii dhibaato soo gaara ay ururka usoo dacwoodaan ee wax laga qabto.
Oo markaa wixii wax laga qaban karana waad ka qabataan.
Gabadhi dulmi lagu xiraayo, maxay ahayd, gabadhi maxay ahayd laga samaynayo, maxay ahayd, dhibaatooyin loo geysanayo, gabdhaha cabashay keensanayaan. Cabashadaas waa sii gudbina. Annagana waxaan leenahay waa in laga daayo gabdhaha dhibaatooyinka.
Si fiican.
Wixii aan ka qaban karnana aan ka qabano. Gabdho badanoo adiga ku dhacay, maxay ahayd, isku furan oon dhaqaatiir geynay, dhaqaatiir u barinay oo waxba aan laga qaadin oo gobolada laga keenay, maxay ahayd, gabdho kaleentoodoo wax loo wada qabtay. Ururka wuu taagan yahay. Saas ay tahayna waa urur asaga isku tiirsanoo aan cid wax ku fangareeyn ay jirin oo fiigaas iyo waxay ayaga iska qaadqaadayaan ay ku shaqeeyaan.
Oo aad isku taakuleysaan.
Waa dad ayagu isxilqaamay. Dadka hadday isxilqaamaan waxbay qaban karaan, moogta.
Si fiican.
Waxbay qaban karaan.
Aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jirtay gabar yar oo Caasho lagu magacaabo, waxaa lagu kufsaday haddana lagu dilay magaalada Kalkacyo. Arrinta Caaisha, raggii dilay iyo falkii ay geysteenba waa la ogaa. Xagee ku dambeeyeen? Malmarsiya cadaalad?
Wallaahi Caaisho aad baa looga wada xumaaday. Caaisho gabar baa kasii horeysay oo isla Boosaaso lagu kufsaday, ee weliba xibinta taranka looga dhiftay, maxay aheeday, xabad looga dhiftay ee aan laga hadlin, ee ninka intuu baxsada lasoo qabtay, ilaa hadda in lasii daayo in lahaayo aan la ogeyn oo wax looga qabtay aysan jirin.
Si fiican. Fiican.
Waa cadaalad darro, cadaalad darro weeye. Dhibaatooyinkan gabdhaha dhan ay ku wada dhacayaan. Caaisha waaba cunug yar oo ayaga iska ilmaha hadda soo baxaya ah Oo haddana niman waaweynoo dhali kare ay dhibaatada u geysteen.
Haddana dhowr qofood baa kufsaday. Si fiican.
Falkaas fal aada u xun waayaan leenahay. Maxay ahayd, gabadhii hore wiilkii ku suubiyey dhibkaasna waa lasoo qabtay, Puntlandaa la keenay. Inuu xiran yahay, inuu joogaya, xaqeeda gabadha ilaahay hadda meel laga saaray ma jirto.
Si fiican.
Marka gabdhaha isla Soomaaliyeed dhibay qabaan meel kastay joogaan. Caaisho kale ayaa meel walba dhib looga geysanaa. Dhuusamareeb waa aragtay gabdhaha dhibaatooyinka iyo lagu suubiyey ayadana sidoo kaleentood. Waxa waaye dhibaatada way badan tahay.
Si fiican.
Hal Caasho mahana, waa Caashoo dhan.
Waa caashooyinkoo dhan.
Caashoo kale. Caashooyin badan waaye.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay in Ilaahay uu ummadda nimanka qulubtooda uu khayrka geliyo, gabdhaha walaalahooda marna la dhashay, marna hooyadooda, marna magaciisiga inay ka xishoodaan, ay macnaha iska daayaan dhibaatooyinka ay ku hayaan gabdhaha. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay inay iska daayaan ayaan ka wacyigelinayna.
Maama Xaliima Macalin Abikar, waxaa jira gabdho badan oo guryaha jooga oo haddana aan shaqo haysanin. Gabdhahaas ma shaqaaleysiisaan oo dhiirigelin ma u sameysaan amaba shaqo abuur aada u sameysaan?
Gabdhaha anaga waxa waaye shaqa abuur oo hadda gaar aho anaga meel waxna fangareeya ma jiraan oo gabdhaha hadda aan u samayn karno, laakiin waxaan sameynaa gabdhaha sidaan oo kale markay shaqaale aysan u haysan, wasaaradaha wixii aan xiriirka la leenaho nagu dhow dhow ayaan ula hadalnaa, way naga qaabilaan, ha noqoto maxay ahayd caafimaadka, ha noqoto wasaaradaha kaleentood, waana soo dhoweeyaan. 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 wixii aad soo gudubsan kartiin soo gudbiya ayayna yidhaahdaan. Saas ayaan ugu kaalmey, haa, saas ayaan ugu kaalmeynaa. Laakiin waxaan anaga hadda inta shaqo u abuurna aan wax siin karno ma jirto, marka annaga yaa iscelcelinaynaba.
Adinkiiaba
Laakiin waxa waaye, waxaa la nin gurigiisa kaa soorana rag dheh, ninka guri islaameed kaa soorana waaba kasi rakarooniya la yidhaha. Marka annaga wax ma hayna, laakiin hay-adaha meelahan u gargaraacnaa waana helaan.
Meelaha aad xiriirada
aan xiriirada la leenahay ayaan macnaha arkaynaa.
Mar walba waxaad isku daydaan in dumarka
inay un wax loo qabto, haa, wax loo qabto.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka arrimaha haweenka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV. Inta aanan isku macsalaamin barnaamijka, in yar oo xayeysiisa.
Tusma FM. Tusmo. Tusma FM. Tusmo. Tusma FM. Tusmo. Waa idaacad toosanoo tayadeedu sarrayse, tubtii wararka weeyaan Tusma FM. Tusmo. Tubtii wararka weeyaan Tusma FM. Tiirdhaxaadka wararko shacabka uu ku taamo dhanna taabacsanayn.
Toos u dhegayso Tusmo FM.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnan ku. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Xanuun jaceyl anaas isoo xakaariye xalmaan.
Bulshooy, bannaanka maxaad la tubantihiin? Waa idinkaa wada dhididayo dhafoorada wada haystee.
Baadi baa naga maqan oo wax baan baytinaynaa ee noo bayaani bal adigu yaatay.
Macalasaf, waxaan ahay dad dhis. Dadka qaarse waxay ugu qiixaan inaan ahay danwade. Ama kaaga daaya oo adana yareeya. Haya adigu, haa, waa adiga. Maxaad la daalan tahay? Madanahaagiiba dayacday oo aad meelaha ka daydayaysaa?
Dad dhisow, dhammaanteen danaheeni daahmadow baa naga saaran ee.
Bees, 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 cabashadaada camankaaga ku hayso, si cad baan u fahmay hadalkaaga. Hal hal hadalkiinna ii maqashiiya oo qof walbaa hiba ha hadaaqo hankiisa.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka arrimaha haweenka oo ay maanta marti noogu tahay afhayeenka ururka Soomaaliyeed, Maama Xaliimo Macalin Abikar.
Maamo, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey, walow uu waqtigana hayo.
Insha Allah.
Bulshada ku daawanaysay Soomaaliyeed, ugu dambeyntii, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, maxaad talo iyo tusaale usoo jeedinaysaa?
Maasha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, habaryar. Soo noqod wanaagsan. Gabdhaha tale iyo tusaalooyin waxaa noo ah in la wada shaqeeyo, in maxay ahayd loo istaago dhibaatooyinka dalka ka jiro, in maxay ahayd qof walba wax meeshay wax ka qaban karta ay ka qabato. Meel kastaba ha joogaan haweenka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meesha ay joogaanba, in loo wada dalka loo wada istaago oo wax ka qabadkiisa la wada qabsado, oo maxay ahayday layska kaashado, laysuna kaalmeeyo. Haddaan laysu kaalmeyn, wax ma hagaagi karaan. Marka waxaan leeyahay ha loo dadaalo, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Meeshay haweenka istaagaan, ragga baraarujinta haweenkaa uga dheereeya.
Si fiican.
Haweenka waxawaaye kelmadahooda waa kelmado soconayo. Haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay u istaagaan sidii dalkeena nabad looga dhigi lahay, sidii u degi lahay, sidii wax loo qaban lahaa, iyo iskaashiga in la iskaashado.
Si fiican.
Haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waan u mahad celinayaa, waan u hambalyaynayaa. TV-gan quruxda badan loo laygu casuumayna, hambalya ayaan leeyahay. Gabadhayda wariyaha ah sharafta badan leh oo isoo casuuntay, hambalya ayaan leeyahay. Isi soo noqod wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu noo dejiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kastoo joogno Soomaaliya uu mid ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka noo dejiyo. Awoodda Ilaahay baa iskale. Baryaha iyo shaqada haddii laysku daro, waxba naga halaabi maayaan.
Si fiican.
In Ilaahay la wada baryo. Annaga waxyaalo badanaan soo joogno fiican. Dad waxaa jira aan ogeyn, dhalinyarada adiga kule midahoo kale, dowladnimo quruxdeed sooma aysan arag.
Si fiican, laakiin waan dareemi karnaa markii aad nooga sheekaysaan.
Waa dareemi karteen. Aanu idinkaaga sheekayno. Dowlad waxaan soo marnay qurux badan oo aad iyo aad amniga u sugan yahay, oo meeshaad rabta iska mari karto, ood waxaad rabta qabsan karto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu noo soo celiyo qarankeena siduu noo ahaan jiray. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu noo wada fududeeyo, leesna wada qabto, oo meel walba Soomaali ay joogto in loo istaago. Dhibaatada Muqdisho ku habsatana Ilaahay inuu ka dulqaado.
Aamiin yaa Rab.
Ilaahay meel kastoy Soomaali joogto dhibka ka jiro Allah ka duwo. Muqdishose waxay noqoto kalkaan maxay ahayto bartilmaameeday noqoto, waana maskaxdii Soomaaliya, waa meesha keliyahoy Soomaali kusoo wada hiranaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada uu ka dulqaado.
Aamiin.
Ummadda dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilaahay wixiina dhibaayan hanaga dhiciyo. Ilaahay idankiis ducada iyo inaan isku darna waayo wacyigelinta intaba.
Si fiican.
Marka waa mahadsan tahay gabadhayda, maasha Allah.
Aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan ee aad iga aqbashay codsiga kuusoo
Aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad maama, mar walbaan diyaar ku ahay.
Aan ku mahadcelinayaa.
Waa mahadsan tahay maama, mar walbaan diyaar ku
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka arrimaha haweenka oo aad kala socoteen CNA Somali TV, oo ay marti noogu eeday afhayeenka ururka haweenka Soomaaliyeed, Maama Xaliimo Macalin Abikar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Amal Nuur Same. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.